Waxa aan anigu kolley ku waafaqsanahay in ajandaha sidaa lagu ansixiyo ee muhiimadda kolley ragga mudanayaasha ka hadlayeen ama ugu muhiimsana waa qodobkaa saddexaad ee xaaladda guud ee dalka. In kaas ayay soo hoosgelayaan waxyaabo fara badan oo intii kan fadhigeenna u dhexaysay ah, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga doorashooyinkaba, hadday noqoto xagga caafimaadka. Ee waxaan doonayaa anigu inaan in yaroo ka mida si loo soo hormariyo aan soo jeediyo. Ee kolley waxaan soo jeedin lahaa, waxaa jira dee wakti adagoo duruufaha ka jira dalka way kala duwan yihiin. Lixda gobol isku duruuf maaha. Ee saddexda gobol ee bariga waxaa ka dhacday duruuf u gaar ahoo u badnayd abaaro iyo baahi biyo la'aaneed. Ee runtii intii ka horreysay masuubadii ka dhacday ee Waaheen ee gubashadii aad baa loogu gurmanayey oo loo shaqaynayay, haddii ay tahay guddidii abaaraha iyo haddii ay tahay isxilqaamayaal cid isxilqaantay oo muxsiniina oo gacan ka geysanaysay, hadday biyo noqoto iyo hadday raashin noqotoba way la dadaalaysay duruufaha u dheer saddexdaa gobol ee bariga. Intii laakiin suuqaa ka dambeysay xukuumaddu waxay ku mashquushay oo ay dhaafi kari weyday suuqii Waaheen iyo dhibaatadii ka dhacday halkaas. Ee dhibtii ahayd biyolaanta iyo abaaraha ee bariga u dheeray iyadoo sidii isaga taagan, maalmahan u dambeeyey waxaa tahay waxoogaa roobo Ilaahi subxana wa tacaala uu meelaha qaar kaga jebiyey abaartii iyo biyo-la'aantii. Waa kala duwan yihiin gobollada laftoodu. Gobolka Togdheer oo kale hadda 50% weeye inta iminka wax heleen ee meelihii biyuu geli jireen ay wax galeen. 50%-ka kale waa biyo-la'aan oo sida ayaa u ooman yihiin ama loogu ooman yahay oo biyodhaanka u haystaa. Shalay u dambeysay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii biyaha diraya, booyadaha diraya, meelaha qaar aanay weli helin. Ummadda halkaa joogta waxaa u dheer duruuf ah wixii ay haysteen oo jilcay, biyo la'aan joogto, roobku seejiyey, meelaha wax ka deen oo aanay awoodi karin inay gaadhaan, hadday noqoto xoolaa wixii ay haysteen oo aada u liitaan iyo hadday noqoto duruufta dadka haysataba. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aan halkaas insha Allah waxyaabaha xaaladda guud dalka laga warramayo ugu soo horraysiino, bal qaabkii aynu hawshaa iyada ah ee wax uga qaban lahayna wax uga qaban lahaa ee ula wadaagi lahayn ciddii gacanta ku haysa hawshaas. Waxaa kaloo aan ku daray iyadana xoojinayaa, dee waa sidii la sheego, waa runtooda, de gobolka bariga soo la yidhaahdo dhibta u gaarka ah wax weeyaan in wax amni darro la yidhaha ay ka jirto oo ay taallo dee dil joogto ah oo loo kal tirinayo, oo marka 3 habeen, 4 habeen, 10 habeen la joogaba cid taargada la khaarijinayo. Saa daraaddeedna aanay hawshaasi cid loo raacayo cid loo qabanayo midna jirtay. Saasi noqotay wax noloshii la noolaatay oo joogtaysa noqotay. Taa waxaan leenahay mudanayaashii iga horreysay oo hadleen, iyadana waynu isku haynaa. Ee qodobka kale saddexaadaan doonayay isagana inaan isdul taago waxa weeye, sidii raggii horreeyba uga hadleen, ee dee golahan wuxuu ku fiicnaa wixii sharcigaa ee sharciyaddu siisay in sideeda loo maro. Waxba iga horreeyey ka warrameen oo malaa ilaa shalayba laga hadlayay qaybtii supplementary-ga hadhsanayd inay meel madow ka baxday. Taasina waxaan leenahay waa khalad. Waxaa jirtaan runta isu sheegnaya, nin baa waxaa la yidhi beri habeenkii intuu gudo fardaha kaxayn jiray oo ninkii waxaa loo bixiyey farda gudiye. Golaheennu wuxuu leeyahay farda gudiye. Farda gudiyaha golaha ku jira si wanaagsan aan u tilmaano oo aan runta u sheegno. Haddii kale caawana maanta wuxuu gudiyey supplementarygii, mariyaar horena wuxuu gudiyey waxyaabo kale.
Waqtiga soo socdana wuxuu gudin doonaa wax kale. Markaa gudiyahaasi waxaan leenahay waynu sugnahay, way fadhiyaanoo way joogaane, golaha laga qabto, runta loo sheego. Qodobka saddexaad, qodobka afraad u dhaafaya waxa weeye, raggii iga horreeyey waxaa halkan laga warramay in mudanayaasha loo hanjabayo oo baabuur la daba dhigayo oo amni darre jirto, wax soo kordheen. Halkan waxaan leenahay ninka taa ku kacee waxaa samaynaya mudanayaasha waxaa la dabagelayaa raggii la garanayay baanay ayaanay dabageline. Waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan, cidina u biqi mayso, wax golo laga sheegana maahee. Wixii cadna si wanaagsan aan ugu bareedhno, wixii kalena yaan la bajin mudanayaashe, wixii jira horteenna ha yimaadaan. Ninka gaari la daba dhigaya, ninka wax la daba wareejinaya, intuu diga ha yidhahdo maxaad ka hadlaysaa, dee iska celiyo, muxuu uga cararayaa? Taa waxaan leeyahay waxaan jirin weeyaane, mudanayaashu waxaa ma geeyaane, cid baa la daba socdaa iyo cid baa la daba istaagay iyo cid baa la taargagaynaya. Anu waxaan arkaa wax qaldan inay tahay. Ee qodobka u dambeeyaan doonaya inaan kusoo gebagabeeye waxa weeye, ee waxaan ognahay doorashadii inay guddidii doorashada ee hawshan gacanta ku haysay inay si wanaagsan hawsha ugu socotay intii ka dambeysay maalmihii dhaweysay hawlahooda farageliyeen. Ee waxay xaq u leeyihiin guddigu inay isna doortaan, waxna doortaan, hawshoodana wataan. Ee waxaan ognahay inay xukuumaddu ku dhex jirto oo farafarayni ku dhex jirto guddidaas. Guddida waxaan leenahay aan isha ku hayna iyadana ka gol ahaan wixii khaldan ee halkaa iyadana ah aan isha ku hayno oo xaq baynu u leenahay cidda wax khaldaysan idhaahno wixii waajibaada ee qabsanaya faraha looga qaada loo daayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, asaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq.